Shabaab la dirir, laakiin Shabaab ma ahan. Cid walba oo wadaniyad laga dareemo, la isleeyahay wadani wadani iyo sheeko noocaasa, siyaasi ayaa madaxa looga jebinayaa. Ninkii la xidhaa nasiib leh, madaxyo badan ayaa qalalaya. Qodobkaasina waa fahamtay baan u malaynaya. Okay, Abshir Bukhaari oo mulkiilayaasha dowladda ah ayaa wuxuu si toosa ugu yidhi madaxweyne, qorshahana aa wadatid adduunka buugga madow armaana lagu qoraa, maa ka joogtid? Waxaan wax macnii khatar aan ku geli karna waay. Xasan Sheekh Maxamuud aad buu carooday. Wuxuu yidhi dalka annagaa iska leh, hadday Soomaali isbaabi'iso oo aan isdhammayno, adduunyada maxaa ka galay? Hornee wuxuu yidhi Iiraan, Ruush iyo Shiinaan haystaa uu yidhi, cid aan baryaaya ma leh. Ma arkayse macnihii iyo khayraadka dalkana gacantaan ku dhigaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Dalkan magaalada Muqdisho iyo gobollada waddooyinkan maalin dambe la igu bahdeli maayo qof kale madaxtooye intuu yimaado. Ha ma dhacayso taasi, ha u fadhinin. Waxay noqonaysaa in ma arkayse macnihii aniga aysan Soomaaliya iga dambaynin, wixii dhimanaya ha dhintaano, mar dambe ma dhacayso. Sidaa awgeed waan joogaynaa, quwado waaweyn baa na daba jooga oo na garab jooga, waxaan ka baqaynaa ma leh. Teeni waa inay fushaa. Ma arkayse haddii aan ka tagnana de ma arkayse haddii aan ka tagaayana waa inaan uga tagaa tiimkaygii oo sheerka shidaalka iyo wax walba xukunka iyaga noo ilaaliya, sida aan u dhisnay systemka kii horena waa inaan ka takhaluslaa. Abshir Bukhaari waa uu carooday, Xasanna wuu carooday, waa la kala carooday. Marka meesha Rooble uu macnihii ka xanaaqsan yahay qayb ka mida waay. Qodobkaasi waa fahamtay soomaan? Okay, waxaan u gudbaynaa kaartada Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo baxay gobollada Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya u sheegayaa ilaa iyo Juun haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan laga hortegin 2025 qorshihiisa wuu hirgelayaa, cid hor istaagi kartana male, Ilaahay ka sokow. Horta qodobkaas Soomaaliya maanta waa u sheegayaa, ilaa iyo Juun haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax laga qaban waayo oo laga hortegi waayo, Soomaaliya ay ka hortegi weyso, way u dhammaatay Soomaaliya. Soomaaliya way u dhammaatay. Xasan wuxuu doonayaa 2026-ka iyo 2027-ka wuxuu rabaa qorshaha soo socda inuu hirgeliyo. Wuxuu rabaa gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe inuu isku daruu rabaa, hal gobol uu ka dhigo maamul goboleed. Waa 2026-ka, 2027-ka kaartada uu la soo bixi rabo waayo. Gobolka Baay iyo gobolka Jubbada Hoose iyagana inuu isku daruu rabaa, hal maamul uu ka dhigo. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool iyagana inuu isku daruu rabaa. Kaartadan Xasan haddaan sheegno waxaa weeye aad buu macnihi uga qaracmi doonaa. Waa kaartada u qarsanayd waay oo macnihii aan ka soo xadnay. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyagana inuu isku daruu rabaa, hal maamul uu ka dhigo, agaasimeyaalna uu magacaabo, maamul goboleed lagu sheegay laakiin agaasimayaal ah, iyadoo caalamkana la ilaalinayo somehow waay. Gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal wuxuu doonayaa inuu isku daro. Gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag inuu isku daruu rabaa. Qamri noocuu cabayniyo Xasan. Sool sideeda inay u joogtuu rabaa. I don't know, ma laba gobol uu ka rabaa Sool keligeed, ma garanayo. Gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Banaadir in uu ma arkaysa isku daruu rabaa, Banaadir State inuu ka dhigo. Caasimadda Soomaaliya balaan biigiisa waaye 2027-ka. May balaan biigiisa, balaan eegiisa waaye. Maxaa yeelay qolyahan ku shiraayey Garowe, qorshoodu wuxuu ahaa caasimadda inay wareegto oo ma arkayse Gaalkacyo ama Garowe kow laga dhigo, dekedda Garacadna deked Soomaaliyeed laga dhigo, Xamarna caasimadda ganacsiga. Kaartadii kaarta ka soo horjeeduu keena, wuxuu leeyahay caasimadda waa Hargeysa, Soomaaliya caasimadda Hargeysa laga dhigayaa, Muqdisho iyo Boosaasona waxaa laga dhigayaa caasimadaha ganacsiga Soomaaliya. Soomaaliya caasimadahooda ganacsiga waa labadaasi. Wuxuu leeyahay Xarardheere xarumaha warshadaha taariikhiga ah ayaa laga dhigaya Soomaaliya, wixii warshad ah Xarardheeraa u weyn loo raraaya. Wuxuu leeyahay Hobyo dekeddan waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn East Africa Community, BRICS waa meesha u socdo, waad aragtaa BRICS, dekedda ugu weyn ee East Africa ayay noqonaysaa Hobyo. Sidaasuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Garacaduu ku jabinaya maaragta. Marka sidaas uu sameeyo, wuxuu dhihi rabaa dastuurkii haddaan dib ugu soo laabtay. Haddana markuu intaas soo qaso, dastuurka haddaan dib ugu soo laabtay buu dhihi rabaa. 2 sano oo isku xigta madaxweynihii yimaada, macnihi madaxweynihii yimaada laba jeer oo isku xigta sida Maraykanka oo kale waa in la doortaa laba jeer oo isku xigxigta, 4 sano mar ama 5 sano mar, haddana mar kale inuu kusoo noqon karo. Waa filinkii Geelle uu ku joogay dastuurka. Waxaana uu doonayaa 2028-ka in uu Cabdiraxmaan Odowaa nin la yidhaahdo oo Saleebaan ah inuu kursiga u banneeyo, Habargidir ballantii waan ka soo baxay inuu dhaho. Taasaa keentay marka Maxamed Xuseen Rooble inuu ka caroodo, uu yidhaahdo haddii shalay hal il la beelay, hadda labada indhood baa la beelayaa. Dagaalka meeshaasuu ka socdaa dunida. Marka haddii ay tiraahdo waxaan ma shaqaynayaan, Soomaali kuma heshiinin, wuxuu dhihi rabaa haddii kow haddaan dhisaynaa marka sida la isu ogol yahay dowlad goboleedyada. Kaartada Xasan uu wato, macnihii labalabadan markuu isu raaciyo, markaasi kadib dadaa caban doona, ma ogtaha, waa laga hor imaanaya. Marka adduunkii wuxuu dhihi doonaa laa baas, hadday wax qaldameen haddaan u fadhiisanaynaa. Already Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe uu isku darsaday. Haddii wax la saxaayo, de wixii kalaa la saxsaxayaa soomaan. Bakool wuxuu ku soo daray Hiiraan, Sambalolshuna u wada hadda. Hadda ma fahmaysaa? Yaana ma arkaysee taliyaha sirdoonka u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyaha sirdoonka u ah, oo shalay Sheekh Shariif isu dhiibay, diiday, ku noquu yidhi kooxdaada Farmaajo. Farmaajona ma arkaysa hadda ay soo kala dhaqaaqeen. Fahad Yaasiin oo shalay markii macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 275 xildhibaan watay oo maxaakiim ah, 275-tii dowladdii Cabdilla laysku daray, dhahaya haadaa mucjisa, weriye isagoo ah mucjisaa dhacday, akbar kabiir cod, codkii ugu weynaayaa lagu doortay. Maxaa mucjiso ah? 550 qofoodaa meesha fadhidee baarlamaanka Shiinaha miya? Marka isku soo wada duub, ma arkayse taliyaha sirdoonka macnihii waa Fahad Yaasiin. Markaasi sidaasaa loo heshiiyey. Sambalolshana wuxuu tegayaa Hiiraan State, waa Bakool, Hiiraan State waa Bakool iyo ma arkaysa Hiiraana laysku daraya. Muddaan kuu sheegaya war ciidamadan Hiiraan lagu ururinayo Sambalolsho u wado, Bakoolo u wadaa, Bakool in inta lagu soo daro. Cali Jayta mar war soo dafay carabkiisi haddaad xasuusataan, oo hadda macnihi daraad aan kuu sheegay, macnihi Cali Jeyte aaw marka la yidhi, isagii Sambalolsho is ogyihin aan ku dhahay, bajetkiisuu qaataa. Maraa wuxuu yidhi Tiyeeglow waxay ka tirsanaan jirtay Hiiraan. Waxbaa ka soo fakaday maaragta, kaartadaanay ahayd Tiyeeglow Hiiraan ay ahaan jirtay, ma dhino Cali Jayte kaartadaanu soo xaday. Waxaan dabagalnana aakhirkii waa ka daba tagnay. Horta dalka sidaasaa loo qeybiyey. Haddii cuucuu ay timaadana nin Habar Gidir oo madaxweyne ka ah markaasaa la saxayaa, ma arkayse, dowladnimada. Muxuu marka sidee buu maamuladan hadda jira u burburinayaa? Wuxuu rabaa inuu u burburiyo qabiil kasta ganacsatada ugu maalka badan ayuu la xiriirayaa Xasan hadda.
Mustaqbalka maahan. Wuxuu leeyahay mashruuca adaan ku siiyey, burburi maamulka, lacagta waa balaayo. Qabiilkii, tusaale ahaan, qabiil degan stateka Maryland kuwa ugu dhaqaalaha badan buu mashruuc siinaya. Wuxuuna leeyahay futureka waxaan noqonaynaa qabiil kasta ugu sheekaynaa kuwa lacagta leh, sida Kingdom of Saudi Arabia, sida Boqortooyada Sacuudiga maaragta ya waa kaa East Africa dekada ugu weyn sheeraa leedahay. Waxaan ka bax adiga, annaga aan wada shaqaysano. Marka Dhulbahante kuwa ugu tunka weyn, Isaaq kuwa ugu tunka weyn, Majeerteen kuwa ugu tunka weyn, Raxaweyn kuwa ugu tunka weyn, Ogaadeen kuwa ugu tunka weyn, Allahu mustacaan, ma arkayse, Hawiye, Abgaal kuwa ugu tunka weyn, Habargidir kuwa, cid uu u joojinayo male. Markaas qabiil ah cid uu u joojinayo male. Sidaasuu rabaa maamuladana inuu kusii burburiyo, iyada oo intuu cagta saari karana uu cagta saara. Hadda ku dayidda doorashadana waa Banaadir oo hadda la sifaynaayo, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo wixii kaloo u suuragala. Waxaana targetkiisu uu yahay Baraaw haddii la qabsado, Kismaayo waa la hayaa. Hadda 3000 oo ciidamada haddii Baraaw la qabto, Kismaayo gacantaan ku haynaa, way ku xisaabtameen already. Waayo Jubbada Dhexe Shabaabaa u jooga. Hal mid Soomaali aan ogeynaan rabaa maanta inaan u sheego: Shabaab waa laba garab. Garab wada hadalka ka diiday Xasan iyo garab ay isla shaqaystaan oo dowladdaba ku jira, hadda duurkana ku jira ayaa jira. Garabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim.